Xildhibaan Xuseen Maxamed Cigo, ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu ka dayriyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti.
Midaan ku sheego, wax la yidhi iyo waxaan la odhan, run haddaad doonayso markaan salaaxa ku hadlaan un kala garan maayaan. Madaxweynaheenu shirka markii laga tegay 2 casho dambe uu sii joogay Jabuuti. 2 cashoo dambe yuu sii joogay Jabuuti. Labada casho wuxuu ka qabanaya garan maayo. Cidle muu fadhiin, kolle hawr buu hayadee. Armu wax qarsoon anagu war ma hayo. Waddanka wataan ku sheego meel socdo garan maayaan. Marka waxa kan soo baxaya la sheegaya, anigu ma filayo in wax aynan ogeyn uu yahay. Waxaan filayaa waxaynu ognahay iyo waxaynan ogeyn in waxa aynan ogeyn uu fara badan yahay. Haddii annaku aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, sida su-aashaadii weydiisay, annaku 15 sanaan joogo, haddaan moodayo caynkan inay tahay maba soo doonteen anugu. Sidanoo kale inay tahay hadday moodayaan mabaan soo doonteen. Hase ahaatee annaku wixii ahaan jiray waajib haddaanu nahay golaha wakiilada ma qaban karno. Waanu qabanaynaa, waa dhaminaynaa, waa fulin, waa gudbinaynaa, waxaanu gudbinaynaa qolo la yidhaha fulinta. Fulintuna waxay sida doontay ka odhanaysaa, waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Marka waa hal bacaad lagu sumay noqonaysaa. Waa se ka hadlaynaa insha Allah, iminka waa aniga ka hadlay. Calanka Somaliland baa lagu tegayaa waa Rio. Waddan kale oo dhisan oo jamhuuriyadda ayaa calanka Soomaalida lagu tegayaa waa Rio weeye. Baasboorka Somaliland dhowr jeer baanu ku dhoofnay, waxaanu ku tagnaa dowladaha ka saaxiibka ah. Baasboorkana looguma ogolaada, waraaq baana loogu dhejiyaa. Maaha baasboorka inaan ku dhoofno, waraaq baana loogu dhejiyaa. Baasboorka shaabad laguma dhufto inta badanaaba. Marka baasboorkiinu mar haddanu ictiraaf ahayn baasboor ma aha. Marka waa waxyaabaha aan caqliga gelin lanogu maawerinayo ee hadhowtana xagaldaacaya. Subaxii waxbaa laynoo sheegayaa, habeenkiina wax kalaa laynoo sheegayaa. Anigu waa marin habowsanay, dalkao dhan waa marin habowsan yahay. Madaxweynaha ta koowaadaan ku diidaya waxa weeye, daacad dadkiisa ha u ahaado, ha warramo. Dadkiisu ma oga, waxba ma oga. Annakoo siyaasiyiina baan waxba ogeyn, annakoo siyaasiyiina baan waxba ogeyn. Haddii uu warrami lahaa oo qalbi furan ku warrami lahaa oo aanu gelinka horena wax sheegi lahayn, gelinka dambena wax sheegi lahayn. Anigu ma hayo, ma aaminsani. Waxaanu tagnay shalayto, tiim baanu ku tagnay Berbera. Waxaanu tagnay dekedda iyo arrimaha maaliyadda, waxaasaanu baadhbaadheen. Waxaanu ogaanay wareegto ka soo baxay dowladda Somaliland oo wasaarad ka soo baxday oo u soo baxday wasaaradda gudaheedii oo maanta loo diray, oo 5 casho ka bacdina mid kale laga dabageeyo loo kasalgareeyey, oo 10 casho ka bacdina mid kale loo diray oo la yidhi ku socda, oo afar wareegto isdaba jooga oo lababa marna kasalgaranayso marna ogolaanayso. Yani waxaas dowladnimo maaha. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxay aniga ila tahay malaa intaasoo lagama hoos duseene war buusan ahayn wax dalka socda. Iminka bilmatal waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Jabuuti, shir baynu ka qayb galnay. Madaxweynuhu khudbad buu akhriyay. Waxaa laga dhigay national inay ahayd. Tii Silaanyo akhriyay tanu isku mid bay ahaayeen. Tii Silaanyo akhriyey iyo tanu horta isku mid bay ahaayeen. Meel aan laga akhriyin oo intaa in la eeg laga akhriyin, shir hore loo tegay oo aan ama ha ahaato Turkiga ama meel kale ahaatee ma jirto. Ma fahamte? Marka wax weyn oo inoo soo kordhay ma jiro. Only waxa inoo soo kordhay in ummado badan joogeen oo ina daawanayeen, taasaynu kororsan. Saama qaybsiga, ama ha ahaato gobolla cabanaya, ama ha ahaato haweenka, ama ha ahaato si kalaba ha ahaatee, madaxweynaha korkiisii taalla. Waa shaqada madaxweynaha inuu dhammeeyo oo u qabto, dabeedna golaha u soo gudbiyo, sharci ka dhigo oo sharci laga dhigo. Cid kale oo ay madaxooda taalla ma jirto.
Mar Cali Ducaale Cumar Shbaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.